Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Ku soo dhawow Hormuud Furniture.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
فردوس بقى.
سيتي.
هذا الخير.
Fiican yahay.
ما شاء الله.
Alxamdulilah.
فردوس خير ويا adeer.
Waa la wanaagsan, soo Soo dhaafa, ii fadhiista.
Adeer, waa ku fadhiisanaynaa, ما شاء الله.
Ah, fadhiista, fadhiista.
Waa fadhinaa adeer. Maxamed oo soo soco.
Ninkii Cabdiqani de waa ogtahay hawlahaas, ninkii waa la xidhay, waa ti xaggaa lagu xidhay, ma garanaysaa?
Waan gar.
Dabadeed waxa un dee lagu la soo wareejiyo, Hargeysa la keeno.
Waan gar.
Haddii eebeydankeeda leeyahay hawlu waa adag yihiin. Inankii gaadhigeeda waad iibsan, waa tuu iibiyey. Adigu lacagtii ninka waxaan ku gaadhnay 22,000.
Toos bay dhacay.
Dee la gaadhi marka waad u iibisay, adigo iska caadiyey un iska waxbaad yar dhex hortay. Dabadeed 22-ka waa ku qabanno, waa ka gaadhnay 8,000 baa. Sideedka anagaa buuxin, haddaad naga saamixin dee laanteedii baa toodaba. Adii Cabdiqani dee labada carruur labada gacmood baa tihiin. Calaa kulli xaal, inanka waxaan doonaa soo dayno lacagtina 8,000 baa dhiman, waan ku keenaynaa haddii aad naga dayn weydo adeertee.
Naagtina way daba socotaa.
Maya, taas Maya, taas anaa waa ka furayaa taa.
Xoolaha iga u dhacay. Isna u
ما شاء الله, ninka weyn.
Qolyahaana inoo yimiyo.
Ninka weyn ma dadkaagu ahaa?
Markaasaan si bahda.
Haye. Haa, oo kan dee waa sax, waa u baahannahay inankan. Haa, waa u baahan.
Nimankani waxay ahaayeen dee ninkii yaraa ee halkan gumidayda dhacay, Cabdiqani, dee waa aabihii.
Maxamed dee
Ninkana dhalay.
Ninkana dhalay.
Waa gar.
Dee wuxuu u socdo malaa adigunbaa maxay ahayd tagay.
Maxay markaa leeyihiin?
Waxay leeyihiin dee uun wax kale ma lahe. Xoolihiina dee maxay ahayd waxaanu ka wadnaa in gaadhigii dee ninku halkaa balow kala yiri wuu iibsaday, lacagtii 22,000 baa lagu wadaa.
Haye.
Ya.
Haye, wixii kalena?
Wixii kalena dee isagay ku baxeen.
Waana dayacanahay oo meel dee dayacan baadna dhigtay oo gurigii baad naga saartay oo waa kanoo reerku way dayacan yihiin. Aniga reerka dayaciisa aniga baa dhexda layga jabiyey. Dee hawlii taala maaha baan ku leeyahay, dee hawshana hawl ragga ka wada hadlaysa weeyaan, maaha tii ragga ee dumarka dee si toosa dee go-aanka ay dumar intay u goostaan idiin dhiibi jireen. Dee bal inankaan idinku yeedhayaa baan ku idhi. Marka waa kuwanee bal in labo.
Haa adeer.
Ninka inanka dhalay soo adiga ma?
Haa.
Horta adeerow, midaan ku idhaaho.
Haa.
Ninkaa adaa dhalay dee. Hadda shide Farduusna waad garanaysaa, adiga iyo isaga iyo reerkooda iyo reerkaagaba waxay u gasho waad garanaysaa.
Waa inantayduna iyana, haa, inantayda waa inantaydii.
Inantiina dee garan weyday oo haddaad u garanaysana lagula garan waaya.
Waa gartay, waa sax, ninkan waa nin mudakar, waa mudakar ninkani. Siduu hadlay hadalkiisa ka garanaya, haa.
Wixii ay gabadhaasi ay idiin waday way idin dhisaysay, idinkuna waxa uu dee abaalkeedii noqday inaad boqonta goysaan. Ninkaa yari ee aad dhashay hawl badan buu gabadhan yeelay oo hagardaamo iyo dhac ba isugu jira. Dhacaa Farduus wax badan baanu ka maaraynay, hawlo badan baanu kala hadalnay, wax badan baanu xiirinay, wax badan baanu magaranay isu ururinay. Wa ninkaas waa xidhan yahay, xadhiggaa uu xidhan yahay. Ma wixii ku maqnaa mise xadhiggiisa wixii ku maqnaa? Dee waa daynoo waa laga rabaa.
Inanka la wada.
Haddii laga waayo.
La wada inanka dee.
Haddii laga waayo, aan dhameeyo, haddii laga waayo, war ma hantidii sidii oo maanta loo istoo aa leedihiin hantidii waa tan iyadoo dhammaystiran.
Mise
Mise waxba idinaa sidin? Haddaad sidaan war ka wada hadlaynaa oo waxba laga gaadhaya. Haddaydina waxba sidin, bartaasuu isna liinta ku cabaya oo ku dhamaya, idinkuna raalli baa ahaanaysaan oo iska noqonaysaa, annana dawgaygaan ku marayna.
Waay, haadan baan kuu sheegay.
Aye.
Horta dad isku mid aynu nahay.
Aye, waan ogahay.
Oo dee wax dhex yaalaan oo ka dhexeeyaan oo arrimahana lama fogeeyo. Sida ay ku qurux badan yihiin baa loo sameeya. Lacagtii wixii aan helno wax yar baa ka maqan. Siduu sheegay xaajigu, 8,000 baa ka maqan. 8,000-na dee waan kusoo baadi doonay. Waktiguna dee waa waqti iska yar, jiilaal baynu ku jiraa. Intana naga qabta, inankiina waxaan soo dayna, waxba jeelkiisu inoo qaban maayo, inu arrinkii maarayno.
Aniga Farduus baa wada hadlayna, war baan idin soo siinanaya oo iska noqonaysaa.
Hay.
Iska tegaysa.
Walaa.
Dumaash, ii war.
Khayr.
Fiican seet.
Alxamdulilah.
Wallaahi maasha Allah.
Waad shaqaynaysaa, hawl badan baad ku jirta maanta.
Haa, gurigaan ka shaqaynaya.
Hay, hadeeraan sidaas barsoota.
Haa.
See tahay markaa?
Wallaahi maasha Allah.
Waana dabisan tahay.
Haa, iminkaas lahaa ku imo. Waxaan ku socday xaafadii hooyo iyo baan islahaad kasoo noqotida, hooyo waa kuwa dhibaataysano, walaalina waa ka xidhan de. Markaa murugtaad la soo qaybsatid baan islahaa, hooyo guriga iyo waxaasaa laga saaray. Markaa dumash waan soo noqonaya.
Maya walaa, maya, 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 saad waday maaha. Waxa weeyaan anigu hooyada xumaan uma qabo, dhibaatana uma qabo. Maxay haytay, hawshana way iska hagaagaysaa, dhibaatana ma jirto. Adigu inantaydii baa tahay. Maxay haytay, hamoodin inaan maxay haytay wax kuu qabo. Maxay haytay, dhibtana way iska soo ururaysaa, wayna iska hagaagaysaa. Xaggaygana waxaan jeclay inaan maxay haytay wax kasta oo dhib maxay haytay soo gaadhay aan iska ilaabo. Waxaana laga yaabaa
Dumaash kugu xanaaqo adna ku saaraysa.
Kugu xanaaqi maayo. Waxaana laga yaabaa maxay haytay in lasoo daayo Cabdiqanina, inaan soo daayaan doonaya. Xanaaq iyo dhibaato inaan kuu geystiyo walaal ha ka yaabo.
Insha Allah, Dimaash, waad mahadsantahay.
Isku wanaagsan bana bisinka ha ka yaabo.
Waan ku jecelahay.
Ha ka yaabin.
Dumaashiyahay walaalahay qaban anaa kugu jecelahay wallaahi.
Miyaan waalanahay? Haa.
Hay Dimaash, mahadsan.
Saasaan isku ognahay, ha ka yaabin.
Haye, waan soo noqonayaa dee, waay waan soo eegaya, waan kuu soo noqonaya.
Xaggayga
Xaslaa markaad tiraahdo waan soo noqonaya, siiba bax bay ku odhanaya, igu soo noqonay.
May, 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 may.
Haddaad saa tiri waan soo noqonaya.
Haa. Haa, bisika bisika, inantayda baa tahay. Saasaan isku ognay aniga dhibaato xaggayga.
Haye,
Aniguna waan soo ururinaya, dhibtana way iska soo ururinaysaa.
Insha Allah, wax kasta way dhamaanayaan.
Kuu sheegay. Haa, saan kuu sheegay ayuun bay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Ha ka yaabin.
Haye, Dimaash.
Haa, dimaashi. Bisika bisika, anigu ma ihi qof sidaa usii calool adag.
Haye, Dimaash. Waa run. Dumaash, mahadsanta.
Bisika, bisika. Haa.
Hooyo, bal waran, maxaad nimankan arrinkooda ka tiri?
Nimankan arrinkooda dambe dhinac walba ka maro oo dhinac walba ka maro oo soo waxaan kugu yidhi maxay haytoy dee in Dhinac walba wanaag ka muujiyo oo sidan oo sidan oo dee ma garanaysaa. Bini aadankana dee wax la yidhi nimaan hal dhaafin isna habari may dhalin. Dabeetana waxay noqotay nimankii inaan dee la qaato wanaaggana ay u socdaan ee ay leeyihiin arrinkii waa sidaa, way dhacday, wixii muxuu u dhacay lama idhahdo, haddii uu dhacay wuu dhacay. Dabeedna waan la qaatay. Waxaan doonay inaan iska daayo arrinkan isaga ah, dhiga halkay dhigeen waxay sidaana aan ka qaato.
Wixii kalena laga sugo.
Wixii kalena laga sugo, duuduub ya meel saa ugu qotomiyo, arrinkaana aan la qaato ay doonayaan.
Saasaad garatay.
Anigu saasaan garta, iskana dhaafaba.
Haddaba yaan mid ku idaaho anigu.
Waa sax.
Ma xuma, laakiin si aan mid kuu sheegaya, ninka waad garanaysaa.
Si wacan.
Tuugna meel kasta iyo si kastuu noqday waa tuugun.
Waa sidiisii.
Ninkani dee xoolahan kuma weydiisan, kaamana baryin, kaamana iibsan, wuu kaa dhacay dee.
Wuu iga dha si toos haa dhacay.
Isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qabo oo Haa.
Aan saa u sidin. Ayuu saa Waa
Farduus kuu garanaya oo waxaad u gashay iyo waxaad u gudayba garanayo garowsan.
Beenta.
Ayuu abaalkan tan kuugu galay kuugu gudi. Halkaa waxaa kala baxa.
Beentama.
Haa, cadowtinimada kale uu kuu sii galay waad garanaysaa.
Waan gartay.
Halkaasuu ka kaxaystay ina tiirada ku shaqaynaysay ee adeedada u ahayd ayuu sii kaxaystay aad ii sheegaysay, oo uu weliba intuu mehersaday tii uu adiga kaa dhacay iyadii ku guursaday. Haddaba garata. Horta de wuxuu yahay kaa noqonin mahmaahdii lagu mahmaahi jiray la odhan jiray mawmuul baa dee waxaasoo dhan inaad xasuusnaato baa dee horta hooyo wanaagsan.
Waa runtaa.
Ninka shalay taa kuu gala, Birrina dee mid ka daran wixii kugu dhacay waan garanaysa, waxaanu kula soo marnay, waxaanu kaala soo dabaalanay, marba dhakhtaraan ku dhignay ee mar walba jihada kuu dhignay war may ka baxaysaa, waxaasoo dhan dee isagaa kuu geystay.
Kuu galay.
Haddaba garata.
Waan gartay.
Waxaan anigu ku leeyahay maanta mid ka sii weyn ha geli, birina dahabkaaga iyo hadduu gurigaaga ninkaas dib isu soo taago iyo wax ka weyn iyo kaad ku jirta inuu kugu duliibiyo ayuunbuu la imanaya.
Kuleeyahay.
Haddaba garata, maantuu gacan sharci iyo gacan dowladeed inoogu jiraa, yuu ka bixin, aynu kaga cadgoosanno, aynu kaga aargoosanno, aynu halkiisaa ku hayno, oo haddii xitaa lacagta oo dhammaystiran laynoo keeno, wixiina gaadhay iyo dhibaabihiina gaadhay baynu uga baahan. Haddaba garata, reerkooduna uma kala harsano. Hooyadii tii aad iga warramaysay bay ahayd aad ahayd halkaasay odhan jirtay waxaan oo dhan iyadaa ka dambayso ay mijabir dhidhidhi adhadh adaa hays.
Miyaan caayida waxa igu dhigtay wax aanan dee yacniga malayn karinba oo aan la sheegi karinba.
Halkaa kaa Iyadoo Mija ula waa taa ka baxday aad ka saartay iyadoo.
malaayiin. Majabirtaa iyadoo.
Sidaa aad uga saartay aad halkaa geedka u hoos sojisay. Heedhe ista jeel hoostaa kugu jiro. Sheekaduna yay naga dubaroobin hooy. Waan ku ogahay go'aankaaga ha ka noqonin. Naxariistani waxaanay kuu soo marmarayaana aabihii maanta inoo yimi soo maaha? Shalay markaad adigu dhibanadaa dhacay mid maalin aragtay aabihii?
Maalin Maalin ma Xitaa Dhibaatada la soo sheegay ay la baabi'ayseen maan arag.
Maalin aabihii miisoo kaa hortaagay? Muxuu maanta soo doonay? Maanta muxuu soo doonay markaa? Yeena waxaa hooyo Sulayman shalay buu iman lahaa markuu inankiisuna dhacay ee uu maqnaa inuu wareegaynay meel walba geed walba koraynay buu inoo iman lahaa. Saasaa markaa ku leeyahay anigu.
Yuusufoo, warkii waa dhan yahay kowdhe, warkii waa dhan yahay. Meelo badan bay damqaday. Saacaddaa laga bilaabo waa sidaa tidhi, wax ka dambaynaya ma jiraan.
Inuu kicin dhiggaaga.
Yuusuf. Waaban damqadayba, sidaasuu igu xinaanaya.
Na horta waxaan ku weydiiyey.
Maxaa dhacay?
Waxbaa keenay inaad ruwan yaaban anigu shantaa dhaban baan hayaa.
Maxaa dhacay?
Islaantan hooyo ah horta maxaa ka siiya inaad bal soo dhow.
Bismillah, maxaad siiyaa?
Hooyo miyay horta miyay khaldanta?
Maxaa helay?
Waxaan la yaabay mar allaala inaadeer mar allaala inankii yaraaye tuuga ahaa ee dhacay, mar allaala markaad la soo hadalqa inankaa yar markay maqashay wuu xidhan yahay sida noqda ayaa wadnuhu dhaqdaa guraya gebigeedaba.
Way jeceshahay de.
Ya.
Waa jacaylka ka keenaya.
Hooyada jacaylka maad ku ogey? Aadna u sheegi weyday markaa inaad reedhe sidana si maaha kowdhe.
Jacaylka ka
Iminka nimankii baa u yimi, waa u calaacale, waxay ku sigatay inaad tiraahdo gebigeedaba iska wada qaata lacagta, maxaa lacagta iska haysto inanka u soo daayay inaad tiraahdo ayay ku sigatay.
Ma aad u dhex joogin.
Dee me markii dambe aan ka soo gaadho meel ba'day baan kaga soo gaadhay. Dee meeshaan ka soo celiyay ilaahun baa ogaa. Dee markii baan samadaa ku laalay aan arrinkiiba.
Sax.
Aan iyadana dee intii baytarigii u kululeeyey aan dee gabadhii lala guursaday la islaan la guursato ilaa hinaas hayta wax yara waxbaa yara jira. Aan gabadhii lala guursaday wax yara daaro markaas haddana siraadato. Hul aan Baga.
Baga.
Bagaa uga shitay ilaa waxaan rabaa.
Dee laakiin sidan walaal ku wadi kari maayo.
Sax.
Lagu hayn kari maayo islaantan, weyn odaygii loo doonaa meel kale oo lagu hayn karaa. Run ma doonaysaa?
Odaygii.
Run aabe.
Ma aabaha?
Gurigan iyo weyn aabe iyo taxtax la galaa. Mar alaala markaan ka dhaqaaqa mid u imanaya, markaasoo inankii waa haraatana. Markaas sanaysaa la hoogayo baa dee soo daayay. Markaasaan anna ka sug mar walba markaa kii yaraa iyo jeelkii baan u hataakaya. Islaantan odayga aabbaha waa inaynu keenaa, weyn gurigan ma nin laan karoba. Waa inaynu islaantan hooyo idhaahnaa waa kaa odaygaagii xay cala salaax weysada isku dhowrta. Ka bax inaan kan yariyo waxaan wallahi waxaan oranaysaa bamba ku qarxiye. Anaa kaa og aanu aabba doon ilaa kala hawga hawsha.
Hay maanu idhegeyso. Aabbahay maanu odayga waan garanayn, maanu hayn. Oday kulul weeyaan.
Wuu iska degaya isaga qudhiisa wax kala haya. Kuleelku meel kale kaga baxaya markuu islaantiisa helay weysada isu shubaan wuu deeyaya, wuu qaboobaya. Naanaa dadka qabowgooda garanaya.
Ma isku kankeen.
Haa, maxaa midba meel buu ku basayaa.
Waan isku daynaa.
Na naga tag. Midda kale, mid kale jirtaba. Waxbaa masaabiir baan hoos daadsan. Xas baa weli guriga, waxbaa xas baa yaalla. Ma fahmaysaan adigu. Waa danabaysan yahay gurigu.
Waayo.
Dee inantan yare laleeyahay ninkii bay walaalayihiin islaantu inuu islaantu waxaa jira. Weli waxba iyadii baa masas korsanaysa. Tan yar maxay u joogtaa guriga? Maxay qabataa? Adigu maxaa tan yar xitaa mid kale hooyada miyaad waxba u sheegi karin?
War mayna anaa
Guriga miyaad inantii ahayn aad maxaa baxaanaad odhan karay?
Habeenkii dhow samaynta dhaweyd guriga islaanta kuguma tegin. Waxaan isla koormay way soo
Inan walaalkeed xidhay, inan walaalkeed la soo xidhay oo gurigoodii hooyadeed laga soo saaray oo iyadii guriga lagu haystaa, ma naxariis bay la joogtaa?
May, anaa la hadlayo, waan ku diranaa, iska daa.
Aqoonsada oo hoos isu eega adiyo hooyadaaba.
May, anaa la hadlayo caawa, iska daa hooyo.
Anagu idima fahmayni.
Sug, haddaan la hadli waayo taayirna anaa guriga ka saarayso.
Adduunyada Ilaahay walee gabadhaas intay cirkiina geysay ayaa dhulkiisaa noogu soo riday. Hantiyay macaan waa midaan hayla gaa oran. Qalcadahani waa kuwii waxaan ku idhaha islaa bas aad uga samaysid kii yaraa miyiga ka imanay bas baan ka dhisay. Hay, maxay iga guraysa? Waxba iga qaadi mayso, mid iga qaadi mayso. Hantiyay macaan anigoon maanta xubbi ahayn bay wax iga guri lahayd. Iga guraysa, waxba iga guri mayso, ma iga gurayso.
Horta ergadii way naga ogolaatay gabadhii.
Waa tii laynoo dhamaystay kila soo daynay.
Dhamaystay kila soo daysay. Imiga hawsha yare dee maslaxa aynu gelaynaa. Waa si aynu hawshii dee gurigii laynoogu celin lahaa.
War heedhe. Naagtani ma ogola guri ku celine. Gurigii hadday ii ogolaato. Horta dee waa ii caqiibo.
Haye.
Laakiin war haddii inankaynu soo daynay. Inankaas inankaa maaragtay. Waxba garan maayo, xaaladdu waa bariga dhexe.
Waa dhab.
Waxaana soo maray waa adigii ogaa.
Waan igu ogaa.
Waxaanu gaadhnay nimcadaanu gaadhnay. Salaamu calaykum. Malaa'igna ma joogto.
Calaykum asalaam.
Yaa, waa lagu jiraa.
Calaykum. Allah waa dumaashiga Maxamed Cusmaan. Dumaashi khayr soo maaha? Fadhiistaan gogashiidiin keene.
Hay. Iyo xatoona garan mayne.
Haa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Teleefonkuun baan kaala soo hadlayo. Dee waaba ka caawa Ilaahay sukeen keenay. Khayr. Eeyaa Xaaji Yaasiin. Soo khayr ma?
Xaaji Yaasiin ma jira.
Alla maxaa daal idinku dhacay?
Wallahi wallahi.
Rafaadka raaxaa ka dambaysee.
Raaxada xagga joogta.
Insha Allah. Haa, saa u jiid. Haa, saa u jiid. Haa. Dumaashii war.
Iska fadhiiso. Iska fadhiiso, daal baynu qabnaa. Iska fadhiiso.
Haa.
Eeyaa ahay xubbi bal iska warrama.
Khayr iyo nimco. Waa daalkaas iyo dee. Markaas. Khayr sheega dee ii warrama. Haye.
Anaa horta dee warramaye. Waad ogeyd ninkii xumaa in la xidhay.
Haye.
Oo is xidhay isagu dee.
Waa run.
Inana dee waa kalkaas waa taa iska wareysan mayno.
Waa run.
Dabadeed ninkaasi waxaanu wadnaba inantii waa u tagnay.
Haye.
Inantaa waa la shirnay oo dee walaalna way la socday Maxamedoo dabadeed. Inantii iyadoo noo wanaagsan oo hawshii dee noo dhowdhowdahay baa waxaa noo yimid habaar qaba. Oo malaa inanka qaba oo dheer oo shaydaana.
Ma ka dheera yorolka ahaaba? Ee maalintii guriga igu timi la socday. Kaasi waa kan ka fadhin waaye, waxaan kuri guriga naga saaray. Ninkaasaa iga damin waaye.
Ninkaasoo suna. Ka guriga naga saaray isagu ahaa?
Haa, isaga weeyaan ninka gacan baabuu ila tegi gaadhay.
Sun buu ah, waa nin suna. Dabadeed ninkaasi waxaan isla rafanaba wadadan wada way yeeshay, wadadan ka marray.
Waa daba martaysa.
Ma dambana ma de waana direen, markaa waana direen ninkaasi waa gabadhna waxay tiri waa dee na kala kaxaya. Ku soo noqonayo haddana u dhuumanayo gabadhi waa yar dhuumanayo waa u dhuumano mar baan u tagno waxaan ku nidhaa walaalay dee ilaa adna inantaydi baa tahay odaygu la hadal anigu la hadlay adigu dee dhinac walba kaga wareegnay wayna ogolaatay way naga yeeshay.
May qalbi xumayn inantu.
Haa, inantu ma qalbi xumayn. Dabadeed inankii waa la soo daynaya. Salaada cishe kabacdi waraaqi waanu geynay, waanu xiraynay, waraaqi waanu qornay. Hantida waa lana kusoo qoro dee lacagna isagaan ku 28,000.
22 kunna waa isagaanu lacagtii gaadhigaanu ka helnay. Baaqiina way nagu qoran yahay oo nootayada ku qoran tahay. Calaa kulli xaal inankii cishaa dabadiisa baa la soo daynayaa.
Waa ayuu inoo imanaya.
Waxaa dee waad aragtaa baleeg. Baleeg halkan Soomaali wax ka tagnay ku soo noqonnay. Baleeg. Berigii halkaa aad waxaa dabada aad ka wadeeyay inantan guurso inan yar guurso aad lahayd. Haddii aan cawda kuu goyn lahaa adigana waxaas ma dhaceen, bangada lagama soo saareen.
U kaadi Xaaji Yaasiin.
Ee waxa weeye waxa keenay waxa dabada ka waday waa adiga.
Horta anuu taa waan ka fadhi weynahay oo waan ka fadhi weyn oo imika qof ayniya baan ahay.
Baleeg baleeg halka lagu soo celiyay halkaad ku jirtay.
Balaaya ma jirto imika be, waa la doogayo imika, khayrku u dambeeya, khayrku u dambeeya. Cabdiqani baa noolo haadhe ay gabadha kursiga qalbiga uu degay, iminkana xidhiirkoodu sidaa kumuu go'in kowdhe. Inta yare isweydaarashada ayay dhacdayna dee waxaa adduunyadu Soomaalidu waxay tidahdaa rag damac iyo dacritoona kama dhammaato. Keeri wuu degdegay nimcadii weli isagoo weli aan dee ma garanaysaa afdhiginoon durduuran ayuu dee degdegay. Tusaale ahaan kacaankuu ka dheereeyey, ka yari kacaankuu ka dheereeyey, iminkana khayr bay noqonaysaa. Mar haddiina kaygii loo soo daayey dee waa nimco, waa farxad iyo guul iyo war wanaagsan. Khayr Ilaahay ha nagu kulmiyo.
Calaa kulli xaal ninkii soo daynay shaada cishada ka bacdaa la soo daynayaa. Sidaas weeye warkii aanu kugu sheegnay.
Haddana degan naga saara jannadiina mari.
Maxaan idinka saarnay meesha?
Hoos madoobaad baad qabtaa.
Waladaa boqol Akhtar qabee.
habaar baad qabtaa. Waxaa naga saartay jannadaas naga saartay nagu soo Halkan hadda xagaas garaysaa mid janno deganayd.
Halkan baad deganayda noloshiina wax
Barkadda Cali Xisaab maqaaxi ku haysatay. Ina mari xabiibi.
Odan deganaan waan ku imaan qabaadaa balaayo iska dhigayo, kalluun baan cunayo. Maxay yaday?
Kalluunka Kalluunka warkiisa ma haysadeen mari.
adime kalluun baan cunaadaa.
Naag haga sheekay kalluunka warkiisii.
Acuudu billah, walaahi anu meeshan gawaaban ilaawo show nololba eedadaydii kama horreey.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. الله hooyo, الله hooyo, qaali, الله hooyo, الله hooyo, soo fadhiiso hooyo, halka soo fadhiiso.
Waa tan hibaaq.
Alla soo fadhi, alla qurux badanaa, maasha Allah. Maxay timirta ah waa buskud, waa buskude. Halka fadhiiso halkan.
Inaga taataabo.
Maasha Allah, fadhiiso. Waa naag dheer, naag dheer weeye. Ah, naag dheer. Xareedo, xareedo, waa xareedo, xareedo, xareedo. Alla hooyo, xareedo. Iyo hooyo, magacaaga muxuu ahaa? Xareedo.
Hibaaq.
Xareedo, ana xareedo, ana xareedan kuugu dar. Xareedo, ii waran hooyo.
Farduus, ka warrama.
Ii waran jeelkii, ka waran.
Jeelkii wallaahi wuu fiicnaa.
Sidee lagula dhaqmay?
Si wanaagsan baan looga dhaqmay hooyo.
Xaaladiina ka war Haye.
Maasha Allah.
Adeegyada Haye.
Hilib shiilan baan la siin jiray. Kalluun baan la siin jiray.
Sax.
Kawdhi.
Haye.
Dee halkaasaan ku xidhnana maasha Allah bay ahayd.
Waxaad leedahay adeegyadii asaasiga ahay oo dhan waa lay dhammaystiray.
Ma jeelkii?
Ha, waa casri.
Jeelkii wuu isku dhammaystirnaa.
Sax. Tani way deeqday be. Haye hooyo. Haye.
Ah, hooyo, waa hibaaq, waa hibaaq.
Khayr. Khayr.
Waa inantii laygu dilay.
Haa, waa qalbigay xanuunay anigu. Habeen iyo maalin maan seexan. Waan idiin werwaray, waan ku werwaray. Dee beer waalan qof wax dhalay.
Waa run.
Hooyo kasta dee ilmaheedu ma khaldamo.
Waa run.
Aniga saacaddaa laga bilaabo dee maad khaldamin.
Waa run. Ma khaldamay, Ma khaldamay, reer baa soo kordhiyey, ma khaldamay.
Maad khaldamay. Qof nool hadduu haa.
Yaahe.
Ii war.
Yaabo. Waxaan rogina beedaylo reer baa soo kordhiyey. Aabo adigana guri iyo gaari iyo xun baad
Iskuulkii waad dhamaysay? Iskuulkii dugsi saraad ka baxday? Jaamacaddii baad gashay?
Cunto karintaan barta.
Cunta karinta waa maasha Allah.
Midda kala heedhay. Maxay soo celi guriga ma karayseen?
Aan kuu warramo ta nagu dhacday malayn mayse.
Maxaa isku dhacay?
Waa tii waxaan ku yidhi gurigii na laga soo saaray markii dee arrimo iyo adduunyo dee adigu saa isugu cayn iyo bayd goysay eed hawshan gashay eed waxaan ku yidhi dee adigu arrinkii aad hawshaa gashay gabadhii iyadoo xanaaqsan oo masayrsan waa tii nagu soo duushay. Nin dheeray wadatay oo waxaan ku yidhi lahaa inan buu ka qabaa tuu i baday wuu dili gaadhay.
Ma adiga?
Haa.
Iska daa.
Balaayo buniyuu igu dhigay, balaayo buniyo.
Anaa mid casaan iyo buluug maray ba ku dhigay, iska daa hooyo adigu.
Balaayo buniyo.
Iska daa, iska daa. Marka allaala markay aragtay imika bay baraf sida barafka inta u dhalaasho. Haadhe. Wax anaa hagaajinay hooyo.
Waa la hubaa.
Anaa hagaajinay.
Waa la hubaa.
Ii seex meel.
Ina keen hooyo.
Way daalan tahay.
Ina mari hooyo.
Xabiibti.
Ina keen. Kaale hooyo.
Soo hadal.
Haa, qadka kala soo hadal.
Ya xabiibti.
Telefoonka waa shantadan.
Yaabo.
Aabo bal waran.
Aabo heedhe.
Ii soo fadhiiso.
Ii raabo.
Maxaan dee aabba ka warrama balay meelan fadhiyo.
Maxaad fadhidaa? Dee halkan waa halkaad lahayde.
Oo maxaad waxaa noogu dhisaysay oo gabadhan noogu soo hagaajinaysa haddaan aanan ku jirayn? Waxaad doonaysaa nagu ciyaarto un. Waxaa la yidhi dumarku waa saddex.
Haye.
Raas weyn.
Haye.
Markay guriga soo gashaba dee gurigu ballaadhaa qof waa raas weyn baa la yihahdaa.
Haye.
Midna qoob galaangir baa la yihahdaa. Xoolana uma kordhaan, waxba uma kordhaan, ninkeedu yag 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 waa waalaya mar walba.
Haye.
Marka Tii kale maxay? Tii kale waa ilaawe.
Oo baraarsan, waa baraarsan, waa tan oo kale.
Tan inay tahay qob garaangirti baan u malaynaya.
Ma aha qob garaangir.
Maalintii aad kaxaysatay baa nala hufe. Oo islaanta hooyadaa qudrad yar bay ku noqotay, ma ka horeysaa?
May.
Habeenkii bay guuraysaa, saddex habeen bay kacdaa. In yaroo yaanya meel suuqaa la fadhiisata, wixii bay ku noqotay aad ogeyd. Marka haddaad ducaysan tahay, markaasaad kaxaysan lahayd midaad noo yardin lahaa nimcadaa jaqne.
Nimcada iminkaad jaqaysaa.
Wax ma kaa dhegeysan maayo.
Maya, maya, maya. Iminka haddaad hawadii keenta aabo oo aad isoo daysay, Farduusna baraanu tegayaa, fartan ugu yeedhaya. Waa gabadhaydii, waa xaaskayga, waan qabaa, tanna waan qabaa.
May, tan naga sii daa.
Ya.
Tan naga sii daa.
Maya aabo, tan sii Tan sii deen.
Farduus haynoo degtee. Maya, horta waa la dhegeystaa.
Dee aabo naga
Horta waa la maqlaa. Tan maxaad ku falay?
De waxaan ku falayaa aabo.
Anna waxbana tari mayso.
Wayna taraysaa carruur ba.
Carruurtaada mid walba waa dhalaysaa, kuwa kalena doonanaya. Tan waa qoob garaangele. Tan inaga sii daa. Aaba, tan inaga sii daa. Haddaad maqlayso dee hawl baan kuu galay. Gabadhii aad dee balanbalisay ee gabadha kale kaxaysatay ee gaadhigii iibisay ee dee xagga kale u rogtay ee dahabna meel qaadatay.
Ee anu waxba ma qaadan.
Waa dee Wixii hawl baan galay.
Ee waxba ma qaadana, waa gabadha been bay sheegtay.
Gabadhii waxaan ballan u qaaday inaan ninkaa gabadhaa dambe ka furayo. Ballan baan dee qaaday, nin weynoo ballan soo qaaday.
Kee waad ka furaysaa?
Dee adiga. Gabadhaas iyada ma arki karno aabadi, waa soo ballan bay hadal bay ka dhacay dee.
Daaba gaadhigan.
Dee dhegeyso horta, laguma soo daayay haddana ballantaa qaaday. Horta ballantaasaan qaaday. Tan iyada naga sii daa. Ilaa waan kaa weynahay aaba, waan ku dhalay da' baanahay. Waan kaa dee igil dheer, wax badan baan arkaa. Waxaan adigu arkay baan tan ku arkaa. Inaga sii daa tan. Tan ma aragtaa?
Tan hooyaa doonaysa.
Hooyo dee waxba kala garan mayso, maxay garanaysaa? Ma hooyada dhinac dhigaysa aniga?
Maya, kula dhaga dhigay maya aabe.
Aabe heedhe.
Dee dhegeyso.
Ma ballantii aan soo qaada been?
Maya. Adu ma dhamaysa hawsha?
Haa, soo dhameeyay dee ballan.
Anaa berri Farduus u tegay, ka baxa. Aamu.
Dee haya, ma tan aniga soo odhan mayso.
Adu gabadha maxaa lagaga kaaga khaakhidha aab? Gabadha ii daayo.
Dee ballan baanba soo qaaday.
Ballan soo qaaday. Haddaba dee waagu haynoo bariyey, iska seexo. Anaa berri u tegay.
Hay, meed iga diidaysaa?
Ma adigu wax khayr bay noqonaysaa.
Waxbaad bal baad u dhigaysaa, balkayga daa.
Oo kaama dhigay aabe, waa taalo.
Anigu ballan soo qaaday, meesha waa kaaga tegay waddanka.
Ballan baa soo qaaday, gaari soo qaadatay.
Waa kaaga tegay dhulkaba.
Ah, iga tegin aab, ha tegin.
Haa.
Hooy, maxaa la idhi ku taagan?
Alla hooy, soo ma faraxsani.
Maxaa hooy ku faraxsan?
Oo inankii lama soo dayno, Cabdiqani baan caawa Haa, Cabdiqani baan caawa dhan halkan baadhi baan ku jirna.
Cabdiqani baan soo daayay? Wallah, hadda hooy maxaad igu yeedhi weyday?
Hooy, ii waran adigu.
Wallahi hooy, maasha Allah, waan fiicanahay.
Wacanta.
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah, soo digan maaha, waxaan ku lagaa kala degee. Waa lagaa kala degina, bal ii waran, waan ku garan waayey be.
Hooy, wallahi waa fiicanahay.
Yaa,
Farduusna way fiicnayd oo dee waa idinkii kala kiciyey.
Iiga waran Farduus, haye.
Wallahi Farduus way iska fiican tahay dee hooy, aniga waxba iguma tiraahdo, aniga way fiican tahay, Cabdiqani un bay ku waalat.
Alla hooy, waan ku warwarsanaa, isla caraday kula dhici doontaayo.
Wallahi waxbay
Kooma ka yar bay gelin doontaa, kooma kumay gelin soo ma?
May, ma gelin, saasun beebe ii sidaa aniga.
Alxamdulilah.
Mala Cabdiqani beebe iga ursanaysaa.
Sax, hayna uriseeda.
Saasay u xanuunsanaysaa, saacad saacad ba dhakhtarkii loo geeyaa, kii yaraa bay ku waalatay.
Quluubta Ilaahay ha uga reeba taase. Way jeceshahay, aad bay u jeceshahay.
Mid lagama sheekeyn karo say u jeceshahay.
Maasha Allah, mar hadday jeceshahay, mar hadday Cabdiqani jeceshahay, dee cayladiisana way jeceshahay, imikayna wada jeclaanaysaa. Arrimahoo dhamina waa dhammaanaya.
Sootaa gurigii mooradiidii igu soo celisan.
Gurigu iska imanaya,
Waxaas waa adiga adigu gabadh wiilkii u soo xiray.
Goolaaftan sokeeye waxaa la yidhahdaa way iska dhammaanaysaa. Cabdiqani soo ma jeclaa?
Waa jeceshahay.
Arrimahoo dhammi way iska dhammaanayaan arrimahoo dhammi.
Xaggiisa lagama maro, lagama maro.
Qurux adiga waa ku garan waayey wari gabadhaa waan ku yara degdegay mala. Maasha Allah, alxamdulilah, arrimo weyn khayr bay noogu dhammaanayaan.
Insha Allah, insha Allah, wallahi.
Wax alla wixii dhacay oo dhan
Cabdiqani, xagga Cabdiqani xaggiisa lagama maro. Cabdiqani bay
waa la saxaya wax alla wixii dhacay oo dhan. Inankii waa laynoo soo daayey, iyadana khayr baan insha Allah ku wada kulmi doonaa. Alxamdulilah, si fiican ugu shaqey Farduus yar.
Waa u shaqeeyaaba hooyo, wallahi.
Farduus yar.
U sidaaba.
Si wanaagsan ugu shaqeey.
Anigana saas ay jeceshahay oo Dahabi wax baan ku iibinayaa.
Maasha Allah. Waa si wacan, dahab bay ku iibinaysa, waa sida laabtoobkii meedaa ku iibisay aad iskuulka ku tagaysa?
Wax kasta waan ka Haa, kan Jaamacadda ku tegay.
Allah Allah, waa heer sare, haa, waa khayr weeya. Waar waa gabar wanaagsan, gabar wacan weeya.
Waa boqorad wallahi.
Gabar wacan weeya.
Isma caasiya.
Maan fahansanayne dee anigu waan dee
Dee markii hore waad ku yara degdegtay, waa taa dee mooradii ku keentay.
Maya, khaladkii dhacaba dib baa laga saxa, waa la saxayaa iminka.
Khalad qadar dhacay anaan male, iminkana waa iska dhamaanaysaa insha Allah.
Haddii aan Khaladna waa la sixi jiray.
Insha Allah, insha Allah hooy.
Waa kaa khayr weeyaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Ku soo dhawow Galmudug Prediction.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.